Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Dadkiinow huro waxaad haysaa.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ku saabsan bulshada magaalada Gabiiley oo markii ugu horreysay iskaa wax u qabso ku dhisaysa deyr loo hirgelinayo dugsiga New Gabiiley oo ah 700 oo mitir, islamarkaasna ay ka qayb qaadanayaan farsamayaqaanka, kuuliyada, ganacsatada, ururada bulshada, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo muujiyey dareenu ku duugnaa daljacayl iyo wadaninimo. Geestooda haweenka gobolka ayaa guubaabo, sooryo iyo mashaarad la garab taagnaa dadkan ka qayb qaadanaya barnaamijkan, walow ay dumarkana u dheerayd inay qaarkood ka qayb qaadanayeen dhismaha deyrkani oo ay ku jireen kuuliyada. Daawadayaal, bal aynu wada daawano barnaamijkan iskaa wax u qabsana ay ka qayb qaadanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Gabiiley.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiye hilbiye dhiig wada dhasho.
Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiileway hayaalo way hagaan kaheetiye heetiye heetiye.
Heetiya.
Heetiye way tabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay badlaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay badlaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa dadweynaha kala duwan ee saaka salaadii subax markii laga soo baxay u soo diyaargaroobay bilowga iyo dhisitaanka dayrka New Gabiley. Maanta seeskii baynu bilaabanay oo aynu isku tijaabinanay inaynu dayrkaasi ku dhisan karno innagoo gacmo ishaysanna. Seeska waxaanu qiyaasanay cabirka iskuulku waa 700 oo mitir square, 1 kilomitir oo wax yari ka dhimayay. Waxaanu qiyaasanay seeskiisa marka la isugu tago ugu yaraan 2 cisho inuu soconayo, laakiin waxay noo muuqatay inuu gelinka horeba seeskii maanta ku dhammaystirmay oo wax yaroo xaalxaali dhiman yihiin. Arrintaa waxaa aad iyo aad lafdhabar ugu ah oonu aad ugu mahad celinaynaa dadka farsamo yaqaanada ee gacanta ka shaqeeya ee ay u horreeyaan wastaadadu. Ilaahay gacantooda iyo xooggoogaba ha u barakeeyo, qaldawadayaasha iyo kuuligaba si hagar la'aana bay shaqada u galeen, si wacanna way noogu socotaa. Kunkii xabe ee sibidhka ahaa ee ku baxayay dayrka waxa u horreeya shirkadda Telesom. Telesom shaqaale weynaheedu sibidhka ay bixiyeen weeyi. Sidoo kale waxaanu si gaara uga mahad celinaynaa shirkadaha magaalada dhexdeeda ka shaqaynaya, shirkadda qura ee shaqaalaheegii soo diyaargaroobeen ee geedaydkeeda soo diyaargaroobeen ee ilaa saa ka shaqaynaya weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaa ku xigtaa shirkadda Sunpower, waxaa ku xigta shirkadda Bookh, waxaa ku xigta shirkadda Xaaji Muuse, waxaa ku xigta shirkadda Meecaad, waxaa ku xigta shirkadda Khaliif, waxaa ku xigta shirkadda Qalinle, waxaa ku xiga Saajinka oo uu Cabdi Saajin inagala joogo ood ka warqabtaa, waa farmasi uun. Waxaynala ka mid ah Cabsiye Fuel Station, Cabdiqani Gadhle, Axmed Deeq bakhaarka dhismaha, Buraale Cawil, Beder shirkadda dhismaha Beder iyo Beder Gruuba, Yuusuf Laangare oo isaguna bakhaar dhisme haysta, Amiin Muuse. Intaa weeyi ganacsatada kala duwan ee kunka xabe ee sibidhka ah ballan qaaday.
Markaa ninkii doonaya inay shirkadihiisu daamur noqdaanna daamurka qaado, ninkii shirkadihiisu inay noqdaan dahab doonaya inuu dahabka qaado. Waa sidaad uga qayb qaadataan dhismaha koowaad ee aynu ku tijaabinayno isku tashiga dadka Somaliland aynu barayno. Waxaynu horudhac u nahay oo aynu guubaaba u nahay inaynu dhiiri gelinno qaranka Somaliland dadkiisa kala duwan.
Annagu gobol ahaan maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa lacag dhan 16,720,000 oo ka kala yimid Ee laamaha kala duwan ee dowladda dhammaantood, oo qaar si shakhsi ah qaarna ugu dareen, qaarna ay shaqaale weynaha ay soo ururiyeen. Halkan aada uga mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Gabiley ee ku nool magaaladan Gabiley, ee ugu horeeyaan hadday noqon lahayd bahda waxbarashada, haddii ay noqon lahayd ganacsatada, haddii ay noqon lahayd haweenka ururada bulshada, haddii ay noqon lahayd madaxda iyo shaqaalaha dowladda hoose, haddii ay noqon lahayd dhallinyarada iyo haweenka iyo xoogmaalka oo ugu horeeyaan wastaadinta iyo kuuliga, oo dhammaantood shaqadii ay qaban lahaayeen maanta u soo joojiyey, soona xidhay ganacsigii iyo xafiisyadii iyo meheradihii laga shaqaynayay, dhismayaashii, oo runtii dhiirigelin iyo tacab badanba geliyey, oo maantana iskaa wuxu qabso barnaamijka aynu gacmaha is haysanno aynu ugu talagalnay inaynu ku dhammaystirno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanay noo tahay tusaale wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan iyo taariikh wanaagsan oo aynu muujinnay maanta haddaynu nahay dadweynaha Gabiley.
Maanta waxaa noo farxada iskuulkii New Gabiley, barnaamijkii aan ugu talagalnay iska waxoo qabsaday uu maanta ka hirgalay. Dhammaan wastaadada, dhammaan ummadda reer Gabiley, yar iyo weyn, waxaan ugu mahadnaqanaa ka soo qaybgalka ay maanta ka soo qayb galeen oo xooggoodii iyo wakhtigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba ay u hureen. Wixii kale aynu qabsanayno waan qabsanaynaa. Waxaan halkan ku wareejinayaa oon shirkadda Samakaal iyo maamulka gobolka iyo degmadaba ku wareejinayaa lacagtii shaqaale weynaha dowladda hoose ay iska soo jareen, iyagoo oo ka qayb qaatay caruurahoodiina dhammaantood ay jaajuuradii ka wada bixiyeen, haddana intoodii yarada mishaarka ay qaadanayeenna ugu jaray. Waxaan wareejinayaa 8 milyan oo ay shaqaalaha dowladda hoose kaga qayb qaateen.
Run ahaantii waxaan marka koowaad uga mahad celinayaa maayarka oo arrintaasi dhexda wuxuu dhe hormood u ahaa. Hogaaminta wanaagsani waxay horseedaa tan oo kale. Run ahaantii annagu ka wasaaradda waxbarasho ahaan, macallimiinta gobolku qayb lixaad leh ayay ka qaateen, iyadoon haddana wax culaysa aan la saarin oo aanay isa saarin. Wixii yareeyo isku geeyeen ee kuuliga wax kaga tarayeen wasaaradda waxbarashadu waa bixisay. Halkan waxaan kaga dhawaaqayaa macallimiinta gobolku bayroolka dowladda ku jira inay bixiyeen 8,500,000. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada macallimiinta kale dugsiyada brifatkuna iyaguna way soo wadaan oo way bixinayaan.
Guddoomiye, aad baad ugu mahadsantahay sida dhexda ugu xidhatay. Waxaan ku leeyahay gunnadaydii waxaad uga jirtaa dayrkaa la dhisayo 1 milyan, 1 milyan oo jeebkayga ugu go.
Xildhibaanada halkaa intaan iska dhigaan tii mushtarigayga iyo hawlihii annaan geli doonaa. Halkan waxaan ku deeqayaa 2 milyan oo shilin Somaliland ah oo aan ku wareejinayo Samakaal.
Waxaan ku deeqay jaajuur 100 xabo iyo gadbad basashii caddayda iyo midtii casayda haddii la idhaa.
Horta annagu waxaanu ka mid nahay wasaaradaha uu badha saabku mas'uulka ka yahay. Ka wasaaradahaana wixii halkan waxaanu ku wareejinay badha saabka, laakiin shan injineer oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa iminka soo hadlay. Waxay ku deeqeen min lowd NISA, shan lowd oo NISA. Cabdiqani Nuux Ibraahim baa laga qaadayaa.
Tahay maalin maxay maalintii iskaa wax u qabso oo la dhisay iskuulkii maxay haday New Gabiley dayrkiisii. Annagoo saaka shantii halkaa nimidnay, waxaanu dareenkaygu aad iyo aad u fiican yahay u shaqaynaya maanta inaan nacam qof mawaadi la ahay markaan arkay waxaasoo bila'aadana oo shaqaynaya, qofna maanta qof lacag doonaya aanu jirin. Annaguna waa annagaa soo shaay baanu u karinaynaa ilaa iyo intay nagu qaadanayso, intay dhammaanayso dayrkaasi baanu shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay.
Iskuulkayga, bismillahi raxmaan raxiim, iskuulka New Gabiley waxaa laga doonayey 880 arday, jaajuur ah 2640. Waxaan halkan ku wareejinayaa, Samakaal u wareejinayaa dhammaan 2640kiiba. Macallimiintaydu ay u bixiyeen 1000 xabo oo jaajuura oo macallin iyo maamul ahaana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. New Gabiley waxaan kala wareegnay 2400, 2640 nin oo jaajuura ayay keeneen. Waa intiina laga doonayey, saasay hawshooda kaga dhantay.
Anigoo maamulaha dugsiga sare Qalax, waxaa halkan ku wareejinayaa tiro guud oo layga doonayey 1290 xaba ayaa lanaga doonayay ka dugsi ahaan. Waxaa maanta halkan diyaar noogu ah 1008 Xabo oo jaajuura, 282 xabo oo hadhsanna waxaanu keenaynaa haddii la idhaahdo sida ugu dhaqsaa badan labada cishe ugu soo horeeya.
Raxiim, anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Isbaxle, iga doonayay 540 midh oo jaajuura. Waxaan iminka halkan ku wareejinayaa 240 midh oo hordhaca.
Anigoo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Imaam Shaafici, waxaa lanaga doonayay 3000 oo xabo. Waxaan halkan ka caddaynayaa in 3000 oo xabo aanu diyaar la nahay. Waxa saa'ida oonu soo saa'idinay 132 midh, 3132 xabo ayaanu halkan ka bixi.
Anigoo ku hadlaya magaca dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, waxaa lanaga doonayay 4500 oo jaajuura. Waxaan halkan ku wareejinayaa 2000 oo jaajuura. 2500 ee hadhayna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ayaanu u keeni.
Marka waxaan ku wareejin doonaa maamulka 3 milyan Samakaal, waxaan ku wareejin doonaa 3,792,000. Aad iyo aad baan
Ku wareejinayaa Samakaal aniga shakhsi ahaantay 200 oo midh oo jaajuura.
Anigoo matalaya markaa ururada bulshada ee ka shaqeeya arrimaha bulshada oo shan urur ah, Sekofo iyo Seeba, Sadfoko iyo Timacadari Dhiriskalaabka iyo Howlwadaag ururka, shantaa urur oo aanu ku ballan qaadnay aanuna bixinayno 500 oo jaajuura. Sidoo kale annagu maadaama nahay urur keliya ta deegaanka ka shaqeeya, insha Allah marka deerka la dhiso waxaanu ballan qaadanaa inaanu wixii dhira quruxa aanu bixinayno.
Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin Gabiley ay midowday, waa maalin Gabiley ay ku tashatay inay danta guud ka wada shaqayso. Run ahaantii waa maalin taariikhda geli doonta, taariikhdaasina waxay xusi doontaa dadkii ka qayb gashay, ka qayb qaatay. Annagoo ah dhallinyarta Han iyo Hal Abuur, waxaanu halkan kaga qayb qaadanaynaa deyrka dhismaha deyrka iskuulka New Gabiley 100 midh oo jaajuura.
Tii guuna yaradkeed waxaanu bixinay 200 oo xabadood baanu bixinay. Dhammaan inaynu iskaa wuxu qabsada halkaa ka wadno oo haddee la odhanayo dawladda hoosunaan la eegin oo la odhan maxay qabatay, waa inaynu iskaa wuxu qabso wax badan ku shaqaynaa, waxbay nagama go'ayaan. Qofka ugu badan waxaa laga qaaday laba haloo jaajuura.
Ogaal waxaanu wareejinaynaa 625 xabo. Waxaa kaloo isagana wakiil ka ahay ururka Isbahaysiga Haweenka Gabiley, isagana waxaanu wareejinaynaa 100 xabo, waa 725 xabo.
Cabdirashiid Maxamed Ducaal ahaan waxaan ku dhawaaqayaa inaan halkan ku wareejin doono 250 midh oo jaajuura.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah shiniilaha gobolka Gabiley, aniguna waxaan wareejinayaa 100 midh kugu wareejinta oo jaajuura.
Fatix Maxamed Cali, kana tirsan dhallinyarta Gabiley, ahna askari ka tirsan ciidanka ilaalada cashuuraha, waxaan halkan ku deeqay iskuulka 50 xaboo jaajuura oo wakiil uu ka noqon doono Cabdiqani Nuux Ibraahim.
Daawadayaal, intaynu iskugu iman doona barnaamijkan iyo barnaamij la mid a, anigoo Ayaanla Xaaji waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.